Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo maalinimadii shalay ahayd tegay magaalada Muqdisho kana qayb gala caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay inuu wanaajin doono xiriirka u dhexeeya labada dal, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu furi doono xuduudda u dhexeysa labada dal oo ganacsi badan uu ka gudbi jiray, arrintaa oo yididiilo wanaagsan u ah dad badan oo Soomaali iyo Kenyaan isugu jira oo xuduudda ay ka kala gudbisan jira ganacsi aad u badan. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa saaka waxa ay qoreen in ay heshiis ka gaareen arrinta qaadka, gaar ahaan lamada madaxweyne, xilligan wixii ka dambeeyana qaadku uu u kala gooshi doono labada dal. Ambasador Maxamed Cali America, safiirkii hore ee Soomaaliya ee waddankan Kenya, ayaa TV-ga Universal waxa uu uga warramay muhiimadda uu leeyahay xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Xaasha lillah, waa soo dhaweyneynaa shalayto ku dhawaaqadii lagu dhawaaqay ay ku dhawaaqeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya in xiriirkii ganacsiga dib usoo laabtay, in mataqaanaa xuduudka dib loo furaayo. Waa arrin aad u wanaagsan oo u wanaagsan Soomaaliya iyo Kenyaba. Saa ogtahay Siciidow, Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo ha ahaadaan qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma iyo ganacsada ka ganacsada wadanka dhexdiisa, ha u badnaadeen Nairobi iyo mataqaana magaalooyin kale waaweyn oo mataqaana aan dhihi karo Mombasa iyo Eldoret iyo. Marka waa ganacsi, waa isdhaaf waaye. Soomaaliya keliya maaha, xataa Kenyaati way ka faa'iidaystaan, iyagana way ganacstaan oo mataqaana dad alaab bay u diraan Soomaaliya. Meexa shaalilaa saan ku sheegay, ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Kenya faa'iido u leeyahay. Anaga Kenya waa ogtahay Siciido, waddan derisaan nahay. Anaga isma dooran, Ilaah baa ka dhigay inaan noqono wadan, laba wadan oo deris ah. Kenya anaga abaal bay nagu leedahay, iyagana abaal baan ku leenahay. Dowladaheena hore ee Soomaaliya gacan bay siiyeen, iyagana waqtigaaki markuu dhacay 91-dii kadib abaal weyn bay nagu leeyihiin. Waa waddan keliya noo furo xuduudkooda, waddan keliya ogolaaday in qaxooti fara badan oo ilaa iyo half million gaarayo ay ku noolaadaan waddan Kenya, qaarna mataqaana sharciyo siiyey ee ka shaqaysta, wax ku bartay. Haddeertaan ciidamadooda xataa ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM oo dowladda difaaca. Marka abaal bay nagu leeyihiin.
Safiirkii hore ee Soomaaliya ee Kenya Maxamed Cali America ayaan sidoo kale waxaan wax ka weydiinaa halka uu salka ku hayo xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya muddadii 5ta sane aheyd eena dhaaftay.
Un hadda khilaaf mataqaana laba waddan markay deris yihiin khilaaf wuu imaanaya oo mataqaana ilkii carab ayaa mataqaana isku dhaco mataqaana. Khilaaf markuu yimaadana waxaa fiican in lagu xaliyo mataqaana walaaltinimo iyo wadahadal iyo diblomaasi lagu xaliyaa fiican. Laakiin hadda anaga waxaan kasoo qabanaynaa shalay wanaaggii shalay ay sheegeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ah in la furo xuduudka, la furo, in ganacsiga mataqana labada wadan dib loo soo celiyo, kaasoo annaga iyo Kenyaba u fiican. May qaxootiga ay laftigooda mataqana halkaa markay imaanayeen si kuma gaar u yimaadeen, waxay u yimaadeen kacari ka soo carareen wadankii dhibaatooyin ka jiray, dagaalada sokeeye ka dhacay. Aniga xilligaa safiirka ahaa, Soomaali fara badan qaxooti ah ayaa si ayaga ay mataqana ogol yihiin oo voluntary ah dib ugu laabtay oo dowladihii Soomaaliya aan la shaqeynaya aniga mataqaana ay diyaarada usoo direen oo waddanka lagu celiyey, haddana ku nool waddankooda ku nool. Marka ciddii haddii waddanka oo dowlad mataqaana oo amniga soo celinayso ay timaado, qof kasta Soomaali ah oo dibadda jooga, qaxooti keliya ma ah, inay ku laabtaan guryahooda iyo waddankooda way rabaan. Marka kulaabashada hadda wax dembi ma aha, wax uu mataqaana xumaan aniga uma arko. Waxaa rabaa keliya dowladda hadda dhalatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dadka mataqaana ay amnigooda iyo meelaha degi lahayeen iyo loo sahlo.
Haddii uu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaa faa'iido badan ugu jiri doontaa ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo xiriirka ugu weyn ee labada dal ee ka dhexeeya waxa uu salka ku hayaa ganacsato Soomaaliyeed oo labada dalba ganacsi ku leh. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.